Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo dharbaaxo siyaasadeed ku dhuftay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu kala saaray khariidadaha Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Iiraan oo diyaarisay hubkii ay ku weerari lahayd saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegi doonaa maxay tahay cabsida Ruushku ka soo wajahday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaynu ku daawan doonaa warka. Daqiiqdu waxa ay ku jirtaa maciishada lagu isticmaalka badan yahay, ama ganacsade iibiye ahaw ama macmiil iibsada ahaw, dhaqaalo fara badanna waa uu ku baxaa. Laakiin bal ka waran haddii aad adigu leedahay qamadiga laga sameeyey daqiiqda aad iibinayso ama aad iibsanayso? Haddaba shirkadda Borderi Mills ayaa furtay saamiga lagu maalgelinayo soo iibsashada qamadiga. Waa faa'iido toos ah, waa dhaqaale kuu soo laabanaya, waana lacagtaada oo kuu shaqaynaysa. Maalgelin ku samee 20 tan oo qamadiya, 30 tan, 100 tan, waa adiga iyo jeebka. Daawo 90kii maalmoodba xisaab xidhka suuqa laga soo hooyey iyo qorshe faa'iido faraqabsiya oo sannadkii laba jeer ah. Fursaddu way kooban tahay eeyaan lagaa buuxin. Raasamaalkaaga ayaa qabadin lagu soo iibinayaa. Warshadda ayaa u beddelaysa daqiiqda cad, tacas iyo calafka xoolaha. Waa suuqa gee oo soo celi, waa ku shub oo ka rog kuna celceli. Waa wakhtigii laga faa'iidaysan lahaa albaabka ganacsi ee Geeska Afrika oo ummad 150 milyan ah oo ku nooli u baahan tahay in la quudiyo. Daqiiqduna waa kakow. Booqo www.borderimills.com. Dowladda Turkiga ayaa si muuqata u garowsatay madax bannaanida Somaliland, waxayna soo bandhigtay caddaymo ay garowshiyaheeda makhraati u noqonaya. Dowladda Turkiga oo saaxiib la ah Soomaaliya oo ka soo horjeeda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa meesha ka saartay aragtidii ay ka qabtay madax bannaanida Somaliland. Tallaabadan uu Turkigu qaado oo dhabarjab ku ah maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo bandhigay telefishanka dowladda Turkiga ee TRT. TRT oo baahiyey warbixin ku saabsan shidaal baadhis uu xeebaha Soomaaliya ka waday markab uu Turkigu leeyahay oo soo dhammaatay ayaa kala saaray khariidadaha Somaliland iyo Soomaaliya. TRT oo ku hadla afka dowladda Turkiga ayaa intii ay socotay warbixinta ku aadan baadhista shidaalka ee markabka Turkigu uu ka waday badda Soomaaliya waxa uu si cad khariidada Somaliland gaar uga saaray ta Soomaaliya. Arrintan oo diblomaasiyad ahaan loo fahmayo in dowladda Turkigu beddeshay mowqeedii ay hore ugu diidanayd qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa imanaya maalin kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya uu dowladaha adduunka qaarkood ku eedeeyey in ay ka shaqaynayaan aqoonsi Somaliland la siiyo. Turkiga oo ka mid ah dowladaha dunida ee xafiis wakiileedyada ku leh Somaliland ayaa tallaabada diblomaasiyadeed uu warbaahintiisa soo dhex mariyey ayaa dharbaaxo siyaasadeed ku ah Soomaaliya. Walow Turkigu uu yahay dowladda siisa Soomaaliya taageerada ugu badan ee la xidhiidha dhanka tababarada ciidamada iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Turkiga oo sanadkii hore Soomaaliya la galay heshiis dhigaya inuu muddo 10 sano ah ilaaliyo badda Soomaaliya isla markaana uu baadhis shidaal uu ka sameeyo ayaa toddobaadkani soo gunaanaday baadhista shidaalka, taasi oo sida khariidadu muujinaysa ku koobnayd xeebaha dalka Soomaaliya oo aanay Somaliland ku jirin. Tallaabadan ayaa loo fahmi karaa in Turkiga oo xulafo la ah dowladda Itoobiya uu tixgelinaya heshiiskii badda Itoobiya ay la gashay Somaliland. Warbixin cusub oo ay daabacday The New York Times ayaa daaha ka rogtay cabsida sii kordhaysa oo laga qabo in Maraykanku uu ku biiro dagaalka ka dhex xaluusan Israa'il iyo Iiraan, taasi oo horseedi karta in dagaalku ku fido gobolka. Mas'uuliyiin Maraykan ah ayaa sheegay in Iiraan ay diyaarisay gantaallo iyo qalab militari oo lagu weerari karo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe haddii Maraykanku uu si rasmi ah uga qayb galo dagaalka ay Israa'il ku qaaday Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Maraykanku uu geeyey ilaa 30 diyaaradood qaaradda Yurub si ay u taageeraan weerarada laga fulinaya Iiraan. Xogaha sirdoon ayaa muujinaya in haddii Maraykanku weeraro xarunta muhiimka ah ee nukliyeerka Iiraan ee Fordo, kooxaha ay Iiraan taageerto sida Xuutiyiinta Yemen ay dib u bilaabi doonaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta mara badda cas Sidoo kale, kooxaha hubaysan ee taageersan Iiraan ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya ayaa la filayaa inay weeraraan saldhigyada Maraykanka ee halkaasi ku yaala. Mas-uuliyiin kale ayaa ka digayay in Iiraan ay miineyn karto marinbiyoodka muhiimka ah ee Strait of Hormuz si ay u xanibto dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Gacanka Faaris. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigyada Bariga Dhexe, sida kuwa ku yaala Imaaraadka Carabta, Urdun iyo Sacuudi Carabiya, ayaa la geliyey heegan sare. Waxaa la sheegay in ka badan 40,000 oo askari oo Maraykan ah ay hadda ku sugan yihiin Bariga Dhexe. Laba mas-uul oo Iiraaniyiin ah ayaa qiray in haddii Maraykanku uu ku biiro dagaalka Iiraan, ay si toosa u weerari doonaan saldhigyada Maraykanka, iyadoo weerarka uu ka bilaami doono Ciraaq. Waxay sidoo kale sheegeen in saldhig kasta oo ku yaala wadamada Carabta ee ka qayb qaata weerarka uu bartilmaameed noqon doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araaji, ayaa sheegay in cadowga Iiraan ayna marnaba ku qasbi doonin shacabka Iiraan in ay isdhiibaan. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil iyo taageerayaasheeda in ay mas-uul ka noqon doonaan haddii dagaalku fido. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ayna u baahnayn wakhti badan si ay u fuliso weerar, maadaama ay haystaan gantaallo si dhaqsa ah u gaadhi kara waddamada ay ku jiraan Baxrayn, Qatar iyo Imaaraadka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in haddii Israa'il ay doonaysa in ay si dhab ah u waxyeelayso barnaamijka nukliyeerka Iiraan, ay u baahnaan doonto taageero buuxda oo ka timaada Maraykanka, taas oo ay ka mid noqon karto duqaymo culus oo ay fuliyaan diyaaradaha qarsoon ee B-2 oo wata bambaanooyinka waaweyn ee burburin kara xarumaha dhulka hoostiisa ee buuraha Forda. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in Iiraan iyo xulafadeedu ay hore ugu guulaysteen inay waxyeelo gaadhsiiyaan danaha Maraykanka ee gobolka. Tusaale ahaan, bishii Januari 2024, koox xidhiidhka la leh Iiraan ayaa weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn saldhig Maraykan ah oo ku yaala Urdun, taas oo lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah. Sirdoonka Maraykanka ayaa muddo dheer sheegayey in Iiraan ay si weyn ugu dhowdahay inay soo saarto hubka nukliyeerka ah, hase yeeshee inay weli go'aan ka gaadhin. Waxa ay sheegeen in haddii ay go'aansato ay ku qaadan karto wax ka yar hal sanno si ay u samaysato hub nukliyeer ah. Nooc fudud oo bamba ah ayaa se lagu samayn karaa wakhti ka yar. Madaxweyne Trump ayaa marar badan ku celceliyey in uuna ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hub nukliyeer ah. Salaasadii shalay wuxuu ugu baaqay Iiraan in ay isu dhiibto si shuruud la'aan ah, hase yeeshee weerarada Israa'il ayaa laga yaabaa inay Iiraan ku qanciyaan in hubka nukliyeerka ah uu yahay dariiqa keliya ee ay isku difaaci karto. Qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa rumaysan in haddii Iiraan go'aansato in ay hubkaasi samaysato, uu maamulka Trump ku qasbanaan doono in uu fuliyo weerar toos ah. Balse dadka dhaliila siyaasadda dagaalka ku salaysan ayaa qaba in ay weli suuragal tahay in Maraykanku uu ka baaqsado dagaalka. Haddaba, muxuu yahay hubka uu Maraykanku keliya haysto ee burburin kara xarunta nukliyeerka ee dhulka hoostiisa ah? Weli lama adeegsan mana haysato Israa'il mid ka mid ah hubka duqayn kara xarumaha nukliyeerka Iiraan ee dhulka hoostiisa ku yaala. Hubkan oo lagu magacaabo GBU 57A/B waa mid ka mid ah bambaanooyinka ugu waaweyn adduunka ee aan ahayn nukliyeer. Maraykanka oo keliya ayaana haysta. Bamkan la hago ayaa la sheegay in culayskiisu gaadhaya 13,600 oo kiilo, waxauna awoodaa inuu ka dhex baxo gudaha hoose ee dhismaha qaybta shidaalka naaxinta xarunta nukliyeerka ee Fardow, taas oo ku hoos taalla buuro. Maraykanku weli ma siinin bamkan Israa'il. Haddaba muxuu yahay bamkan, maxaase diidaya in la adeegsado? Sida laga soo xigtay dowladda Maraykanka, kani waa hub meelaha adag ka gudba, wuxuu geli karaa dhulka hoose. Bamkan 60 mitir ah waxaa la sheegay inuu awood u leeyahay uu dhex maro 61 mitir oo dhulka hoose ah, markaa kadibna uu qarxo. Waxaa suuragal ah in dhowr bam oo isxiga hal mar la rido, taasna waxa ay keenaysaa in ay dhacaan qaraxyo badan oo hoos dhulka usii qodi kara. Tan iyo markii Israa'il ay bilowday howlgalka ay u bixisay Libaaxii Soo Baxay, ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Ruushku waxa ay ku tilmaameen xiisadda hadda ka taagan Bariga Dhexe mid laga naxo oo khatar ah. Warbaahinta Ruushku waxay si weyn u qaadaadhigayaan faa'iidada xiisaddan ugu jirta Moscow. Waxyaabaha ay falanqaynayaan waxaa ka mid ah sare u kac ku yimaada qiimaha saliidda adduunka, kaasoo la saadaalinayo in uu kor u qaadi doono dakhliga Ruushka. Indhaha caalamka oo ka jeestay dagaalka Ruushka ee Ukraine, Kiyef waa la iloobay, ayaa ciwaan looga dhigay warbixinta wargeyska Moscow. Haddiise la aqbalo soo jeedinta Kremlinka ee ah dhexdhexaadinta khilaafka, Ruushku wuxuu isku arki karaa inuu yahay xubin muhiima oo door muuqda ku leh Bariga Dhexe iyo inuu yahay nabad sameeye, inkasta oo dagaal uu ka waday Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, wax kasta waxa ay ku xidhan yihiin sida uu u dheeraado howlgalka militari ee Israa'il, taas oo lagu ogaan karo in Ruushku lumin karo doorkiisa Bariga Dhexe.
Xiisadda sii hulaaqaysa waa mid xambaarsan khataro halis ah iyo qiimo sare oo suuragal ugu kacaya Moscow, ayuu yidhi khabiir siyaasadeed oo Ruush ah oo la yidhaahdo Andrew Kortunov, kaas oo warbixin ka qoray bogga ganacsiga ee wargeyska Kommersant maalintii Isniintii ee toddobaadkani. Xaqiiqdu waxa ay tahay in Ruushku awoodi waayey in uu ka hortago weerar ballaadhan oo ay Israa'il ku haysa waddan uu 5 bilood ka hor la sixday iskaashi istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.